Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan gobolka Sool, siiba deegaanka Dhumay, oo laba beelood oo walaalay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac badani uu halkaasi ku dhex maray. Waxaana uu Madaxweyne Muuse ku baaqay nabadgelyada laga shaqeeyo, islamarkaasina ay beel weliba dhankeeda ammaanka adkayso. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inaan wakhtigan loo baahnayn colaadda ka taagan deegaanka Dhumay in la siyaasadeeyo, balse waxa uu sheegay cid kastoo gurmad nabadeed wadda inay xukuumaddiisu ogoshahay.
Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad in xabad la joojiyo, caqligu shaqeeyo. Somaliland gurmud horena waa ku gashay, haddana waa ku gelaysaa. Waxaan ku dadaali doonaa wixii culimo iyo aqoonyahan iyo madax dhaqameed iyo talaqabeed in uu gurmado la isugu geeyo gobolkaasoo si nabad looga dhaliyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka halkaa jooga Ilaahay inuu khilaafka ka saaro, colaadana ka jebiyo oo uu nabadgelyo kusoo dabaalo. Maalmahan waxaan ka maqlaa idaacadaha dad badan oo ama qubajoog ama siyaasiyiina ama dalal kaleba kasoo hadlaaya oo arrintaas siyaasadeynaya. Somaliland horena tacab badan bay gelisay, 2 sanood buu ciidanka kala joogay, haddana way xoog badan bay gelinaysaa, waxba kala harmayso si loo noqday lahaa. Ciddii nabaddaa wax ka taraysa ee madax dhaqameeda ee islaax wadana way ogoshahay. Ciddii caawimo bini-aadminimo dadka barakacay iyo kuwa dhaawaca ah wax ku taraysana waa ogolahay, laakiin ma ogola cid siyaasadeysa oo ujeedooyin kale ka dhexloosta gobolka Sool.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamigii Hadhwanaag News, Hargeysa.